Qabsateen maxaabiis haddaa dhimashada inaan iska daynaa fiican maadaama dad baa dhinteen, laakiin
Inaadar horta Khaatumo waxay qabatay waxa weeye saxaafadda lama horkeenin. Dhowr waan arkayay, ilaa sideed nin oo la hadlay oo la wareysanayo.
Inaadeer, laakiin ninka hanadoo dee fidyoodaasi waa fidyodii walaal 2024-kii.
Laakiinse Inaadeer taa maba Taasaan anigu daawaday, laakiinse meesha inaadeer dagaalka haddii reality laga hadlayo, xaqiiqda, Khaatumo ayaa damage yareyd.
Wey ma garan.
Waxa weeye dhimashada iyo dhaawacaba Khaatumaa yareyd.
Ha, laakiin niyo markii dambe waa la soo jebiyey inaadeer, laakiin markii dambe waa la soo
Laab weliba weliba isuma dhoweyn weli, isuma dhoweyn weliba. Dee inaadeer lama dhihi karo xataa wax isu dhowo isku caddeeda xataa.
Mawlido, waa ii kaadi hal kelmad baan. Mawlido, hal mid baan kuu sheegaya. Ma maqli?
Ha, ku maqlay.
Labada eeg, labada nin ee la wareysanayo ee ugu horeeya ee odhanaya SPB baan nahay. SPB ma 2023 baa jiray? Bay jirtay?
May jiran 2003.
Ah, SPB ma jirin dee.
Mooji wallahi inay jirtaan filaya.
Eeg, markii hore waxay odhan jireen qaybta 12aad Kuwii hore waxay odhan jireen qaybta 12aad baanu nahay, qaybta saddexaad baanu nahay, ma garanaysaa?
Oo wareysiga haya.
Laakiin ninkan waxay odhanayaan weliba sac intuu marka hore Sac Yoonis sheegto buu hadhow marka jeelka la Sacad la geeyo Habar Jecel inuu yahay sheegaya. Marka la qabanaya Sacad Yoonis buu sheeganaya.
Fiidiyoga mid haysa adigu?
Wallaahi billahi haddan kuusoo diraya.
Fiidiyoga mid haysa?
Haa, Sacad Yoonis intuu sheegto marka la qabto kaa yari buu hadhow marka taliyaha xasilintu wareysanaya wuxuu odhanayaa waxaan ahay nin Habar Jeclaa oo reer Yoonisa, masaajidka masaajidkaan ku gabanina waa nalaga cararay, waa kale.
Inaadeer dee mid kalena waa jiray oo Sacad Yoonis oo yiri geel baa
May kan hadda Mahdigana wuxuu kuleeyahay, Mahdigana wuxuu kuleeyahay waa 23-kii. Waxaa lagu kala garan karaa hadday yidhahdaan ciidamada SPB baanu nahay. Waa wixii
Ilaahay diiraddu kan diiradda ugu qoranta waa leeyahay. Waar fidyoodan aragnay waa 2023-kii.
May SPB SPB 23-kii baa la sameeyey.
Wasiirka hoostiisa fadhiya soo maaha.
Waa
Haddii kaadi, haddii kaadi nin
SPB goor baa la sameeyey? Adaan kuu dhiibaya, SPB goor baa la sameeyey?
Waad 2023-kii inaanay jirin baan filaya, waa xilli hore.
SPB xagga sanad ba jirtay SPB. SPB waa markii Buqdharkayn la galay.
Nimanku maba odhanayaan horta, bal inaan murmin hadalkan iska sugno bilaa.
Mee fiidiyogi ma haysa adigu? Fiidiyogi ma haysa?
Mawlida post linkan waxaan kugu soo dirayaa, dhegeyso.
Hadda
Waar heshiiya, waar heshiiya.
hadda linkiga ku taabanaya sugba.
Waar heshiiya.
May, anuu laba qodob baan kaga baxaya, laba qodob baan kaga baxaya.
Waa soo koobaan.
Waxaan kugu soo dirayaa isagoo leh
War Xaaji Mideeye ku qor halka, Xaaji Mideeye ku qor.
Dhegeyso dee, wararta xaggee laga wararta dhegeyso dee, hadhamay dhegeyso.
Ha, Xaaji Mideeye ku qoran adeer, hawsha waa soo gabagabay.
Inaan balmuud iigal dee, iigal. Laba ninoo la wareysanayo waa laba dhalinyara, labadu midna waa Calbar, midna waa Reer. Wuxuu leeyahay ciidamada SPB baan nahay oo gurmad ahaa oo ka yimi xagga, ma garanaysaa? SPB baan nahaa, okay. Xilima xaggee laydinka qabtay? Masaajidka buu ku dharkayn. Masaajidkiina toddobadii fiidmo waxaa shir jiraad ku qabanayay Yuusuf Quuje iyo ina Siigaale oo leh kanaan ku cibaadaysanaa ku afurayna. Waad ogeyd inaad daawatay maqan.
Salaamaya.
Ma garat?
Meeshay joogeen markaa quuja waalkii meeshuu quuja.
Dee waa Buqdharkayn dhexdeeda, waa lasla dhaafay bali Cumar iyo waxaan gelinkii horeba niyo kowdhi marka.
Kan horta waayo.
Fiidiyoyadan kuu soo diraya, ada hadhow daaraya.
Weydiinaya ikan waa inaan horta waan ku imanaya. Adiga waxaan ku weydiinayaa Buqdharkayn inay nimanka SSC joogaan miyaa diidanta?
Maxay weydiinaysaa?
Mawlidowna adeer, mawlidowna.
Adigu miyaa diidanta Buqdharkayn iminka SSC inay joogto?
Ma qayb bay ka joogaan, qayb bay ka joogaan, laakiin laakiin Waana laga eriyey markii dambe, ma garan mawlidow?
SSC maxaa qayba?
Eeg, markii dambe ciidamada qaranku soo gaadheen.
Meeshan odayga quuja Waa masaajidkii Buqdharkayn, ma garan?
Ha, laakiin nimanka markii dambe dee waa la jebiyey, way iska yaaceen, ma garan?
War Mawlidow.
Boqorkeen qabsadeen.
Mawlidow.
Been maaha, ma garanaysaa?
War Mawlidow.
Dee dagaal.
Annagu de ma caadi hadale nimankan muudka kala dheh.
War ii kaadi, kaadi Mawlida, hadda yaa Boqdharkayn yaa jooga hadda saacaddan?
Haddana dee ciidamada qarankaa joogaya, kuwii madaniga SB.
Inna lillahi, war waa iska dega.
Dowladda horta may maqlaysaa?
War waxaan dood baa.
Dowladow.
War waxaan
Deno diiradda uu helay.
War Waa isbedelay.
Dowladow, may maqlaysaa?
Mawduuca.
Mahdi oday baa kusoo garaacay, war anigu runtaan sheegay.
Odayga waa la soo wacay.
Arrimaha hoos u dhiga, arrimaha hoos u dhiga.
Dowladow, may maqlaysaa?
Horta meeba samafala siinaya, samafala buu yahay.
Sababta sida
War inaad Mawlid waan ku salaamay oo baryar aamusa.
Mawlidow, hal daqiiqa.
Mawlidow, anigu walaal arrintaa aad wado horta niyo nimaan jeclahay oo aqoon-yahanaad tahay, waxaana mar walba israahdaa adiga ninkaasi goorbaa isla jaan qaadi doontaan iyo Mawlid. Inaadeer gabaygii Gaariyaa meeshan maraya, heybtaydii baa iscunaysa, anigaa colaada ku hiila, wiil iyo walaalba ka hoogay, aniguu hoggaygu i diiday. Qoriyahow hubsiiba la'aanta, qoriyahow hinaasalaboodka.
Qoriyow hawaawi dhacaagu joogtu waa waxaan la hagaasay.
Waaniga ina gumeedkeena gumeedka meel soo daa naga qabo yaa inoo
Aamu, aamu, aamu nacsow, aamu nacsow, aamu, aamu.
Kalabka dhale ee ka TikToka uselesska war waxaan ka saar meesha
Aamus. Aamu, aamu, haddii warqolka hooyadaa male.
Gumeed baa tahay gumeed oo reerkiisii aamini waayey.
Galmuud, galmuud.
Oo dad cidda waxaa garan waayey.
War Mawliidow, Mawliidow, naga tuur dekan xuna Sacad Muse samawadaha.
Inaad waxa weeye Mawlidow, inaad galadhe Mawlidow, caqli walaal ma jiro kowdhe.
Samafala muudka laga gala, samafala muudka laga
Waa gaariya number 2, sii daa, sii daa samafalo.
Walaalo, horta ka dhimanaya ee maanta ninka Dhulbahante ama ninka Daarood maanta dhimanayana waa jiirkaagii, Mawlidow. Kan kale walaal xaggan ku dhimanayana waa jiirkaagii, Mawlidow. Inan gumeedadan, inan gumeedadu dhashay, annagaa caynkan iyo annagaa caynkan.
War Daaroodku, war Daaroodku muxuu kuu yahay, samawadow?
Bal aamus, bal naga aamu dee, naga xisho.
Gabadha banka tuuyo u qorantay.
Yar xisho inaadeer, waxa weeye
Waan idinka tegay anu dooda idinka idin soo dhaafayda, Mawlido.
Waad siinayna, waad siinayna, ha dhameeyo.
Inaadeer, 2 minute baan kusoo koobaya anigu. Inaar waa bil Ramadaan, bisha Ramadaanna ata'maruuna bimacruufi watanhawna cani lmunkar baa meesha maraysa. Walaalayaal, haddaynu dhiigga ku faraxno dadka walaalaheena isku dilaya goobta ah, waynoo gunnimo. Kale meel baan qabsaday iyo kale meel baan qabsadayo, labaduba caruurtan ama dadkan ku dhimanaya waa jiirhkeennii labada dhanba. Miyaa la waayey xal dad caqli saaxiibulxaqa oo yidhaahdo war waxaan aynu dhammayno oo aynu gacmaha isu saarno? Inta lagu faanayo anaa kan dilay iyo anaa kan dilay, maxaabiistii dagaalkii hore ku dhimatay la qabsaday, anigu Laascaanood waa anigii kusoo arkay. Haddaad dadkaa indhahooda hor joogi lahaydeen, waxanba kumaydaa sheekayseen. Beddelkeeda Hargeysa maxaabiista joogtay xagga kale laga qabtay, ninka hor istaagay uunbaa garanaya maxaabiistu macnahay leedahay, iyo qof xabad loo diiday oo xabad loo quuri waayey oo maxbuusi noloshuu ku nooliyo, carruurtiisii iyo reerkiisii waxba ugu fillaan waayey, xilligii doonana la dili karo. War walaalayaal, meeshan waxaan idiin sheegayaa.
Samawalow, laakiinse maxaabiista Hargeysa ku xidhan way dhindhintaan, kuwiinu ma dhindhintaan Laascaanood ku maqan ku xidhan maxay tahay sabab?
Su-aashaasna waa laga jawaabaya. Horta maxaabiista miyaa la dilay? Waxaan ku weydiinayaa samafal, adaa wata hadalkee. Maalin dhowto nin baa dhintay Dhulbahantaa, 2 bilood ka horna mid baa dhintay. Maxaabiista Hargeysa ku xidhan waa maxay sababta ay u dhimanayaan, inkastoo dhimashada yahay oo hayo?
Niyo horta maxaabiista xaggaa ku jirta waa maxaabiis la shaaciyey oo caan ahoo dee anigoo samafalaabaaba soo arkayba, laakiin maxaabiista xaggan kale laga qabtay, walaal gacal iyo
Baa laga qabtay miya iyaga?
Eeg, dhaga kaleba de waa laga qabtay maxaabiista, laakiin de isku cadad maaha oo kuwa xaggeena xaggan laga qabtay Hargeysa, xaggan Hargeysa la geeyey way yaryihiin dee. Uma dhigmaan dee maxaabiista xaggan Laascaanood joogta. Markaan
Maxaabiista soo aragtay tiradooda
Yaraabaa dhimanaya. Su-aashu waxa weeye, kuwii yaraabaa dhimanaya, kuwii badnaana waxa weeye way hal qof kama afqudhmayo. Maxay tahay sabab?
Waar adeerow, dad inaan wax ma idiin sheegaa. Waar anigu in adeer hebel iyo hebel iyo waxaan kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa caqli xumada aynu dadkeenni ku dhimanayaan. Maxaa labada dhanba looga waayey dad caan ehlul caqliya, asal ehlul cilmi? Waar dadkii cilmiga lahaa maxaa loo waayey dad yidhaahda intay waxaan ka kacaan, labada dhanba dad baa dhimanaye, hala soo afjaro? Bal iminka xukuumad baa dhalatay, Ciro maalin qura muu odhan. Ani waa saaxiibkay, waana dee Kulmiye Wadanina, waa aniga ahaa guddoomiyahaygu 10kii sano u dambeeye ahaa. Maalin qura afkiisa kama maqlayo isagoo leh waxaan wadahadal la furayaa madaxweyne Firdhiye. Bal iska daaye, waabay odayaal baa loo diraya baa lagu leeyahay koofiyad baclayaala. War waxaana rag loolama tago niyo. Waa niyo hartiga laga soo cabanayo, anoo samafalaaba ayaa u dhexgelaya oo wax walba ka dhamaynaye. Bal Isaaq idhahdan xaggee loo raacaya reerkan ka dhashay?
Maxaabiista soo aragtay, samafalow, imisay hayeen? Imisaa lagu qiyaasi maxaabiista soo aragtay?
Dee 500 bay kor u dhaafayaan dadka la hayaa. 500 and above baa laga hadlayaa niyow. Habar Jecloo keligii waa 300 iyo siyaado. Inaadeer, dadka ugu badan waxaa ka mid ah Habar Jeclo.
Dee markaa habar waxaan habar jeclaa samafala maxaa meesha geeyey?
Dee Habar Jeclo walaal waa indhala'aano.
Maxaa 300 baa laga hayaa.
Si walaalo iyagoo iswada dhalay.
Malaa maaha.
Eeg eeg, anigoo jooga hotel la yidhaha Xamdi oo ku yaallaa ee Laascaanood ayaa 14 nin baa joogay oo Dhulbahanto oo weliba kuwa madaxda ah. Waxay yidhahaan, samafalow, raggaa warayso, yaa idin dhalay dheh. Waryaa, 13 ka mida buu Isaaqu dhalay, nin un baanu Isaaqu dhalin oo Majeertee dhalay. Ilaa dadka sidaasa baynu nahay ee sidaa isu dhashee walaalaha ah. Waxaan inta la soo afjaro, Isaaq mid ha ilaawo inuu yidhaahdo xadkaygu waa Yoocad iyo Ingiriis baana siiyey, ha ilaawo, iyo Dhulbahante waa reer Somaliland, kelmaddaa ha ilaawo. Xadkuna inuu yo og yahay ha ogolaadaan. Waa sida lagu kala bixi karo. Ceeri Gaabana.
Ceerigaabana waxaan leeyahay ha la soo afjaro. Hadday shalayto ay walaalnimada ogolaayeen, ila waa la wada leeyahay, hadday maanta yidhaahdeen iidoorow noo talin maysid, oo de adeer calankeenna inagu qaybteeda aan ka taagano, qaybtoodana ha ka taagtaan. Wabilaahi towfiiq. Niyow sidaa lagu kala baxo, niyow xalku waa caynka, waa ka bax.
Waay, waayahay, balansi.
Weliba halkaa iga siinaad 2 daqiiqo anagoo kusoo koobaya.
Liibaan sida, Liibaan sida.
Horta waa mahadsan tahay Mawlido, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa doodan wanaagsan. Samafalahana waan ka mahad, isaguna aad baan maaragtay arrintiisa maaragtay uu ka hadlay. Waa nin samafalaha, waa nin isaga caqli u ah maanta hadday dee wax garanhayaanna asaga iyo inta lamidku bay wax ka dhegaysan lahaayeen.
Isxaaq afka ka jeedi.
Horta waa muudka xaajiso, maxaa khaldaniyo meeshu?
Waxbay nagama xaaraansan.
War fiiri, meesha xabad laskuma hayo, hadal weeye, hadalna waxaa weeye waad ka daba tegaysaa wixii aan dhaho. Okay, Mawlidow, horta waxaynu ogeyn ayadoo waan la wado oo waxa weeye madaxweyne Cire iyo maaragtay Somaliland iyo odayaashii ay leeyihiin iyo nimanka Garxajis ee hadda Somaliland hoggaanka u ah ay soo jeediyeen in ciidamadii kala daatay ee waagaho qaranka la dhihi jiray, kadibna iskugu soo aruuray markii Muuse Juudaan uu ka tegayay meesha, uu iskugu soo aruuriyey beeli iyo duurkii u qaybiyey, uu yidhi beeli iyo jabhado u kala fadhiista uu ku yidhi asagii ina Kaahin. Cabdiraxmaan Ciro oo raba inuu isku duwo oo wixii dee aad qaranka oola baxdeen asagoo raba inuu isku duduwo oo hadda boorka ka jafo, markay ogaadeen qoladii Habar Jeclo waxa weeye afkaysa saareen. Waan ognahay shir baa Burco oga furmay, Buur Madow baa ka mid a waxyaabihii uu dhaho dhee baan ognahay oo miidiyaha yaalla. Sirdoonka iyagii baa joogay shirka oo maaragtay taaktaaka loola socodsiinahay. Habar Jeclo waxay ku wada hadleen oo isku afgarteen.
Waa halkaa igu noqon Liibaanow, maxaa tiri? Shirka yaa noo joogaa tiraahday?
Shirka in adeer sirdoon badan baa noo jooga in adeer shirka Burco ka socda.
Waa dhex fadhideen markaa, sax?
Absolutely, in adeer waxa weeye waxyaabihii laga wada hadlo oo dhan baan ognahay in ugu dambayn la soo jeediyey inta uusan dhaqan gelin, maadaama qolyihii G36 iyo kuwa
xagga shirka waxa laga hadlay adigu aad leedahay waan ogey, sii daa dadka la wadaag say u
Waa kuu soo wadaaba de inaad nuxurkiisi baan anigu dee qodob qodob ma raba inaan u dul istaaga, laakiin si guud generally waxaan rabaa.
Maya, samarigii shirka, sax.
Summary-ga, exactly, summary-gaan rabaa inaan kuu sheego. Summary-ga wuxuu iskugu soo urursamay in la yidhi Habar Jeclo haddii hubka laga qaado oo ciidanka madaniga SSB la baxay laga ururiyo, kow, waxaa la yidhi nimankan maaragtay Garxajis iskuma hadlayn karno, oo shalayba waxay dhaheen markii dagaalku uu socday waxay la jireen nimanka Hartiga bay la jireen oo xaggay maaragtay la ahaayeen. Maantana ayagoo inay inoo dowladeeyaan, hubka idinka ururiyaan, waxa weeye degmooyinka soo hadhay Caynabi iyo Oogna laydinka qaado, kadibna Burco laydinku urura, intaa unbaa hadhay bay dhaheen. Marka si ay taa u dhicin waa inaan ka hortag samaynay dhaheen. Ka hortagii muxuu noqday marka? Ka hortagii waxay dhaheen waa inaynu dagaal qaadno, waa inaynu xaalad abuurno, we have to create chaos. Wax la dhaho creation of chaos baa shalay dhacay. Waxaan wuxuu ahaa xaalad abuur iyo ka hortegid inaan ciidamada madaniga
Waryaa Daaroodka munaafiqsana iyagaa saa sameeyey Cagsigeeda Mawlidow.
Wareedade.
Markuu dhameeyo adaa hadlaya, adaa ku siinaya, waa ku siinaya.
Waxa weeye waxay ahayd marka xaalad abuur ka hortegid inaan waxaan ma aragtay.
Wuxuu leeyahay war beenta dadka ka daa, afku ku xanuun.
Maye, war dee inaan dadka naga
Yara kaadiyo, waxa u kaadiyay.
Waan aamusanahay, aamusiiba loolaa.
Inaadeer marka
Dadku Ramadaan buu ku jira, waa la sooma yahay, bal hadalka.
Inaadeer Mawlidow.
Ma adkaysan karaa. Horta dhameeyo wuu ku kaadi.
Waxaa dhacday marka shalay dagaalka ay soo qaadeen Habar Jeclo dagaal qorshaysan oo well waxa weeye well cooperated ah, well organized ah, waxa weeye dhinac kastoo sahaydiisii, waxa weeye ciida, maxaa la dhihi jiray, ciidankiisii, daawadiisii, waxa weeye aan waxba Habar Jeclo oola hadhin ayuu ahaa horta. Welibana Habar Jecle keliya ma ahayna, nimankii Subeer Awal, Habar Awalna waa la socotay iyo macal gurubgaarkoodii oo dhan.
Waxaa meesha ka maqnaa keli ah marka ayada ah nimanka la dhoo Garxajis baa ka maqnaa, oo ayagu dee isku arka waddanka leader inay ka yihiin, madaxweyne ka yihiin, dowladdii iyo qarankii iyo wixii aad ku sheegayseen ayagu ay hogaaminayaan basaa ka maqnaa.
Xaggee joogeen aad Liibanow?
Inaad
Waa ku siinaya Mahdi, waa
Bal ii gaadaya, bal anaa ka jawaabay, aniga ii soo dhib markaa bal.
Waay, soo dhig, waay, sida habar jecel habar walba.
Waxa inaad soo dhigaa daqiiqad anoo hadlinba waa laga soo dhexgelayaa, anaa soo dhigaya. Okay, inaad erow Mawlido, marka dagaalku saas Dagaalku horta saasuu ku bilowday.
Fursada garacintiina joogto.
Qoladan reer Khaatuma waxa weeyo dagaal iska daaya, xitaa magaciisa mayna haynin, xitaa meesha dagaalka lagu soo qaadayo ciidamo xataa saa u weyn ma joogin. Run baan kuu sheegaya Mawlido, anigu reality baan kaala hadlaya, nin sooman baan ahay, waxba igama waxaysno. Wax aan ka helina maanta dad dhintay ina adeer ma jirto. Wax dagaala oo noo qorshaysnaa haba yaraatee oo ku jirnay oo xitaa fiiri ciidamada aniga xitaa ma joogin.
Waa gartay.
Ciidamo xitaa Khaatumo oo xitaa war dhowr boqol oo wiilow waxaa joogay, qaarkood macawise iska qabaan oo intay xitaa hubka intay baashaalayo oo sooman oo waxa weeye Ilaahay u cibaadaysanaya oo waxa weeye baa joogay. Dagaalka horta saasuu ku bilowday, laakiin maxay ka dheefeen baa taalla. Dagaalku inaadeer ma ku bilowday waxa weeye waa la ogaa ilaanay dagaal organize oo nimanka diyaarsan bay ahaayeen. Waxaan aad leedihiin aroortii baa lasoo riixay kadibna annagaa qabsan. Inaadeer horta khiyaali inaan iskugu sheekayno oo waxa weeye
Soo dhig, soo dhig hadda WhatsApp group waa dhimaysay, soo dhig.
Ma ficino. Fiiri Mawlid, waxa weeye xag iyo xagga horta
Soo gaabina.
Liibaano, soo gabagabay saaxiib, afuurkina waa ilahay qofkina ka baxnaa.
Waa soo gabagabaynayaa. Pointiga ugu dambeeyaan rabaa inaan gabagabayo. Horta dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba way dhacday, laakiin khasaaraha yuu u kala badnaa inaadeer inuu u kala badnay waa loogyahay. Markii dambena dagaal wuxuu noqday Somaliland iyo macal G36-kii iyo kuwii Cerigaabo joogay iyo dowladda wixii qaranka isku sheegayay ay isku soo galeen. Sababtu waxa weeye saraakiisha meesha ku dhimantaad ogtahay inaadeer waxa weeye Baashe Batuun iyo ninkii la dhihi jiray Maxamed Jibriil.
Ninkaas meel taliya taliya waa ku salaamaya.
oo Inaad fiiri Baashe Batuun.
Waa Mawlidow, ii waran Mawlidow, aad baan ku salaamaya.
Waa ninka taliya ma joogtaa faranta ma joogtaa?
Saaxiib, waa lagu salaamaya, waa ku salaamaya.
Muusa galde, Muusa galde.
Waaye ciidankii baaba soo galay, waa siinaya nimankii ciidankaa baa jooga, waa faranti.
Ninkan uu dhamaystiray, ninkan uu dhamaystiray, aad muudka galde inaad.
War inaadeer muud galan iyo waxay doonaha joogaan niyo fuftadoodaanu ka shaqaynaynaa. Fiiri inaadeer saraakiisha dhimatay baad ka garanaysaa Mawlidow Baashe
Soo gaabi, soo gaabi ku dhadhay yarkan, yarkan waa
Warheede war niyo muud gal niyow.
Saraakiil waay sida ha dhameeyo, soo dhameeya.
Waa sarkaalkii.
War de muud gal inaadeer, maxaa khaldan inaadeer Baashe Batuun?
Waad hadlaysaa
Iimaan Warsame, fiiri Iimaan Warsame, ninka la dhihi jiray Maxamed.
Waar Mawlidow, waan ku salaamaya.
Waan ku salaamaya. Ilka casirta ka joogtaa Buqdharkayn baa joogtaa miya?
How waraadhe, war muud galade, maxaa khaldan?
Waa mee dee Liibanow iyo 19 baad qaato, 11 daqiiqad hadlaysaa.
War ma qaadanin, war inaadeer ma 5 daqiiqa xitaa ma hadlin inaadeer, maxaa qaataa 9?
Waay, 2 daqiiqo kusoo gabagabay Liibaano sax, 2 daqiiqo, 2 minutes.
Inaadeer waa soo gebagabaynayaa Mawlidow, muud gala ku dheh. Fiiri inaadeer saraakiishii ugu waaweynayd ciidanka qaranka waxaad ku sheegayseen baa la etay yesterday Burco. Waxaad ogtihiin waxa ka dhacaya maanta in si loo kala aasa lala'yahay, dhaawaca iska daa tirabeel waayo. Fiiri, annagoo maanan doonaynin inay tan ugu dhacdo. Okay, Buqdharkaniya waxbaa laga sheekayn wax Ilaahi macbuud ah qof Fiiri Mawlidow,
Beenta naga daa ku dheh beeraalaha.
Ma jiraab dee dad nin baa hadlaya, muudka gal gabadha.
Horta fiiri Mawlidow.
Horta muudka hadlaya.
Waa nala hadlaya istabradii.
War hadha muud gala inaadeer, fiiri.
Oo qofkaaga amni maaha, saaf maaha miya?
Horta maxaa soo dhigaa inaadeer meesha, maxaa khaldan Mawlid?
Waay sida mee iyam kala aamusa please.
Qof Fiiri, qof Ilaahay yaqaanaa loo dhaartaa Mawlidow hal
Beentu ma fiicna, Burco anigaa jooga, waa beentiisa.
Warhaadhe.
Beenaale, beenaale.
Inaad u kaada ha dhameeyo warniyo yaa Ilaahay yaqaan.
Inaadeer Mawlidow, waxa Ilaahay loogu dhaartay
Ma hadli karnay, hadalkaa lagu dugmiyey ma waa aamustaan sida.
Inaadeer wax Ilaahay qof Ilaahay yaqaana daaro, qof Ilaahay yaqaana u dhaaraa la yidhi.
Ilaa ninkan uu soo dhamaystiray
Liibaan aadna soo gabagabay.
Saacaddan aan kula hadlay, saacadan aan kula hadlay, fiiri inaadeer xalay qof kale ee Muqdharkayn annagaa joogniyo huhaada ka shakaynaya. Shalay makhribkii markii la afurahayay waad ogeyd ina adeer in saraakiishii reer Khaatumo ay masaajidkii laftarkiisa ku qabanayeen oo ku afurayeen. Ma xalay baad intaad soo guuriseen sidii Juuj Wamaajuuj miyaad qabsateen? Ma dagaal baa xalay dhacay? Haddaad ileedahay Mawlidow ninkii ile dagaal baa xalay dhacay.
Weydiinayso maxaa su'aalaad weydiinayso? Sii daa, ha lagaaga jawaabo.
Su'aalahan weydiinaya waxaa weeye, war bil Rabadlaan baa lagu jiraaye, miyaynan dad cibaadaysta ahayn oo Ilaahay ka baqayaan? Dagaalkan aad soo socotaan maxaa idinku khasbay? Kow, midda labaad, Idinku ma Garxajis baad ku xumaynaysaan dagaalkan hadda aad soo qaadeen ee ciidamada madaniga markii hubkaa la idinka dhigahayaa aad ku soo urursateen? Firi, ma Garxajis baad ku xumaynaysaan? Waraade, ma Garxajis baad ku xumaynaysaan? Waraade, muud galde, su-aashayda aan weydiiye.
Arday, waxaa soo gaabi ku dhe, waxaa soo gaabi ku dhe wadda.
Su-aashaasaa igu dambaysa.
Soo gaabinaya intii ugu dambeysay.
Waraade, su-aashaasaa igu dambaysa dee. Waraade, dagaalkan ma Garxajis baad ku xumaynaysaan oo mase waxaad diidan tihiinba wax la dhaho mase? Waraade, war maxaa khaldaniyo? Su-aashii Mawlid, su-aashii Soomaali idin weydii.
Haa, su-aasha wey.
War dagaalka Waraade.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Okay, mee su-aasha weydii.
Iska soo dhig adar, adar, iska soo dhig, waa lagu dhegeystaa haddaba, soo dhig.
Maya.
Xadiis maaha.
Daylaada su-aashaan dhameeyo, su-aal baa
War mee, waa lagu fahnay, 100 su'aalo baad weydiisan ara muudka galbal.
Su-aashu waxa weeye, war su-aashu waxa weeye, Waraade, su-aashu waxa weeye, dagaalka aad shalay soo qaadeen ma xaalad abuur iyo inaad Garxajis ku xumaysaan baad ugu tala gasheen?
Muudka gal, muudka gal. Waanu fahnay.
Mase wax la dhaho Sugde, mase wax qaran la dhahaba ma aaminsanidino inaad jamhado u kala fadhiisataan oo reer reer aad u fadhiisataan baad rabtaan?
Soo celinaysaa markaa maanta oo dhan dee.
Inta iga jawaab.
Muudka gal waay, muudka gal, waa lagu jawaabay, gal muudka.
Mahadigow, su-aashaas waxaa la weydiiyey Habar Jecle iyo Subeer Awal.
Waay.
Subeer Awal adaa ka jooga. Wuxuu yidhi ninkani dowladdaa diidantihiin oo dagaal baa soo qaadeen. Shirka Burcana wuu jiraa, waa runtiisa. Boqor Buurmadow wuu hadlay, hadalladiisa waanu haynaa. Dagaalkan maxaa u soo qaadeen? Su-aashaa uga jawaabay.
Okay, horta Mawlidow.
Meelo kale ha gelgelin.
Sultan, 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 su-aashaas meesha ma taalo. Qaran baa meesha yaalla iyo maleeshiyaadka argixisada ee huwanta. Markaa meesha qaran baa yaalla. Yaa ha u dhigin su-aasha, su-aasha ha u dhigin. Waxaad u dhigtaa qarankii iyo maleeshiyaadka argixisada.
Mee reer baa la weydiiyey.
Maleeshiyaadka argagixisada ee Khaatumo waxay ku lidi yihiin deganaanshaha Geeska Afrika iyo deganaanshaha Somaliland.
Ka jawaabniyo.
Far dheeraadana way ku yihiin tan iyo 60-kii iyo xilligii mataqaanaaye xornimada Soomaali ay u diriraysay.
Su-aasha ka jawaabo, su-aasha ka jawaab.
Su-aashaa ka jawaabay Mahadi waa ka jawaabay.
Intaas Anoo jawaabay, dhegeyst. Ninkan wuxuu qadiyadiisu waxay tahay Somaliland waa qaran, waa qaran isku duuban. Reer Sheekh Isxaaq, Harti, mataqaanaa Samaroon, dhammaantood waa ree. Waxay dalladaas waxay hadhsanaysaa calanka ay ku qalday tawxiidku, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waa ku qasbantii Dhulbahantow dhulka ina ka guurtaan oo aa ka tagtaan iyo ina Somaliland qasab ku qaadataan.
You gotta answer my
Dhegeysta, ana kaaga jawaabayo. Ninkan ahay xamil.
War hay su-aasha ninkaas.
Dee horta xamil annaga Habar Jeclayo Habar Yooni Garxajis iyo dhegeyso, annaga
Mawlidow. Ka jawaabi kara su-aasha u dhiginaada.
Wadaadha bal Somaliland doonaya adiga laguma weydiinayo yarkaada, ninkaasaa la weydiiyey. Ninkaasna waa ka jawaabi kara, udaa hadalka udaa. War maxaa ku dhacay dee? Khadka xumaaday, shaashada garaaca. Okay, may maqlaysaa?
Aan Mawlidow, khadka ka xun baan malanaya, mise iyagu ka xun yihiin? Anigu hadalkaaga ma maqlaya.
Waa bal shaashada ii garaacan iyo mowji wallahi.
Bashaashada u garaaca way.
Way.
Markii waa sida
Siidaa Mahadigo, Mahadigo inaad ninka waa nin qaran waxba lama weydiiyo, reerba wax la weydiiyey. Adigu ma reerkaa tahay horta? Yaa tahay adigu? Yaa Somaliland?
Bal muudka gal ku dhinaad Somaliland.
Ninkaas weer awal baa la weydiiyey oo dagaalkaad shalay soo qaadeen, ha ka jawaabo kaa sii daa Mahadigo.
Way horta niyow Mawlidow, dee niyow Dhulbahantuu niyow ma garanayo anigu, there is something wrong, waxbaa khaldan. Yani qofku hadduu beentiisa ku celceliyo celceliyo celceliyo, aakhirka wuu aaminaa, ma garata? Deetana meel xun buu ku dhintaa. Reerkan waxaad moodaa inay beentooda aamineen iyo waxaan jirin iyo propagando. Subeer Awal dagaal ku jiro iyo Habar Jeclo shalay dagaal ku soo qaaday iyo war waxaan dagaalkani wuxuu daaraa waynu garanaynaa. Dagaalkani wuxuu daaraa, maxaan ku dhahdaa, waxa weeye in qoladii Jaac Siyaadoo keliya ay dagaalka soo gasho, ina Quujaa ciidanka watay iyo nin kale oo maxaan ku dhahdaay ma aqaan magaciisa, laakiin koley ninkaasiibaa ugu weynaa saraakiishii waday oo reerka dad rabshada bilaabay ee barnaamijkan ku jirayna kuwaasay ahayd, ma garata Mulidow?
Adeeg.
Marka nimanka waxaana lagu hor istaagayey oo dagaalkan maaragtay jiidgooyo looga dhigayey nabadgelyada ka socota hawdka oo dhanka Buuhoodle iyo qoladaa maxaan ku dhahday Axmed Garaade dee nabadgelyada dalbatay ee waxa weye odayaasha doonaya inay la shiraan ee Hargeysa la doonayay in la geeyo ee nabadgelyada qaadanayay ee waxa weeye dee isu socodka si loo furo, si nolosha dadka loo magaranaysa loo badbaadiyo. Dee meeshan Lasacaana iyo dhulkan iyo eryadan dadku niyo gaaja ugu dhinteen, ma garato? Dee xaalado caafimaad baa ka jira, starvation baa ka dhacay, howlo badan baa jira. Marka si aanay taasi u suurtogelin oo aanay qoladan Somaliland nabad ula qaadan hawdka joogta ee waxa weeye Axmed Garaad ayaa qoladan Jaacisiyaad soo weerartay Boqor Dharkayn la yidhahdo Isaaq waynu isu dilnay.
Af Soomaaliga iska hagaajiniyo, dadka gaajay u dhinteen, af Soomaaliga iska hagaaji.
Hay, dumarkan
Buuhoodle iyo Laascaanoodna, Buuhoodle iyo Laascaanoodna laba nin oo walaala ah baa kala duwan.
Farxiyo maad
Af Soomaaliga hagaaji.
Hablaha haddana soo qabtana way
Udaa, anaa ka dambaynaya, udaa inaadeer, udaa, faraha ka qaad.
Markuu Garxajis iyo kala gurayay iyo Isaaq uu kala gurayay madaamusiisi.
Inaadeer, udaa.
Haa, maya inaadeer, waa caadi, waan soo dhigaynaa.
War arrintaa gaajada bal kor uga baxayn, gaajadu waa halis.
Way, okay.
Baashu waa halis gaajadu.
Okay, war ma isaaqo.
Salaam ya saaxiib, dooda inoo balaan insha Allah waa Ramadaan.
Way mahdigow, way.
Gaajo hadday jirto.
Way, su-aashii ka jawaab markaa su-aashii.
Mawlid, su-aashaan doonaya ka jawaabo nigu markaa yacni eg iyaga kala qaybsanaantooda. Iminka maalin dhow tole sideed baag oo qaada baa la isku dilo, sideed nin ku kala dhimatay. Waxa weeye Dhulbahantii meesha argagixis, waxa weeye starvation baa ka jirta inaad macluul badan inaad dambe sharaxaad guud baan bixinaya iyo xaaladda meesha ka jirta inaad
Maadka goormaa la isku dilay marka Ilaahay?
Maalin dhawad baa la isku dilay inaad sideed nin baa sideed baag oo qaada calaa nin de ninka muudka gal dhahay, ninkan isla hadalka waa bal muudka galahay Liban de hadalka kuma
Mawlidow.
Liibaan mulka yara gal saaxiib, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Inaad sideed nin oo Dhulbahantaa, sideed nin oo Dhulbahantaa ayaa waxa weeye waxay ku kala dhinteen sideed baag oo qaada, calaa baag calaa nin baa u dhintay inaad meesha macluul badan baa ka jirta. Reerkan Jaac Siyaadna waxa weeye meesha Dhulbahanti kale xaaraan bay ku haystaan, iyagaa qabsaday ganacsiga, iyagaa doonaya inay haystaan dalka, iyagaa doonaya inay madaxweyne ka noqdaan. Dhulbahantii kale uma ogola inay noolaadaan. Waa kuwan dabeetana qoladan kale ee Isaaqii la soo heshiiyey ee Axmed Garaade soo baxsaday ee waxa weeye mudaharaad baa Buuhoodle ka dhacay Mawlid, lagaga soo horjeeday inaan odayaashaas shirka ka qayb gelin. Marka arrimahaas jira darteed buu qoladan Maxamuud Siyaad weliba ku lahaa Jaac Siyaadku ay dagaalka Boqorkeyn u galeen. Yuusuf Quujaa dagaalka hogaaminayo Jaac Siyaada. Wixii waynu fahansanay, kitaabal akhtarkoodii baa yaalla, waanu annaga sirtoonkii baa noo dhex
Dagaalka markaa Jaamac Siyaad baa soo qaadaa adigu leedahay soo ma shalay?
Absolutely, ma garat. Marka xisaabtu iyadoo sidaasa oo barnaamijku inaad sidaa uu yahay ayay dagaalka soo qaadeen Boqorkeyn iyo dabeetana Balle Cumar baa lagu soo ekeeyey. Intii hore waa gacan sarreeyeen nimankana, dee hubkii waa laga qaaday Habar Jeclo oo iska dhibaataysiin oo dowladda laftirkeedu dani anuma garanay waxay uga damacday. Waxa weye hubkiina waa laga guray, nimankii oo iska qaylaya oo iska fadhiya ayay nimankan xabadda ku bilaabeen. Markii dambena waxoogii hubkee kusii hadhay ee yaallay iyo dabeetana gurmadadii dee ciidamada qarankaa soo galay. Dhulbaanta meesha waa laga saaray, ma garat. Waqti xaadirkan qoladii Habar Jeclaa meesha gacanta ku haysa oo waxa weye magaalada dee haysata, ma garat.
Buqdharkayn ninka waxaad leedahay Habar Jeclaa markaa haysa Buqdharkayn.
Boqdharkayn beesha weyn ee reer Yoonis ee waxa weeye maxaan ku rahday Muuse Abokor baa gacanta ku haysanaada ninka la dhahaa Mawlidow. Masaajidkana mar dhow video kasoo dubaynaaba annagoo ku tukanaynaa salaada taraawiixda.
Way Masaajidkii Quuja wuxuu soo duubay masaajidkii wuu tusay.
Inaadeer hal, okay, Mawlidow, okay.
Maxaa markaa idinku soo duubi weyday masaajidkan?
Inaadeer, waa ka baxay ninkaas.
Maya, Mawlidow.
War garaad iida inaad garaad, anaa hadlay, garaad iida, anigu garaad anaa kalmad oranaya garaad.
Way bilaax la soo
Waan idin siinayaaba inaad
Ku soo laas qoray inaad.
Siinayaaba.
War way idin salaamaya inaad baa idin salaamaya. War Mawlidow Sultan oo ku salaamaya iyo asxaabtaba.
Waa ka qaadsaa.
War horta dee shalay nimankii halkaas iyo dagaal baa dhacay. Dagaalkana nimankan iyagaa soo qaaday, Habar Jeclaa soo qaaday. Waxay u soo qaadeen inaan ciidankooda la qaramayn oo maaragtay dowladda ay maaragtay ciro ay ku xumaynayaan oo saan ciidanka loo qaramayn oo maaragtay hubku dhigis lagu sameyn, ma garata. Hadday soo qaadeenna dee nimankaas cashir baa loo dhigay. Weliba Jaacsiyaad baa nimankaa cibaadaystay. Dee masaajidkii Buqdharkeenna weyba dubiyeen oo waad ogtay shalay waa tii waxa weeye odaygii Quuja waa tuu video kasoo dubayay. Annagoo caddayntii baanu haynaa. Weliba nimankaa Jaacsiyaad shalay waa gobonnimo dagaalameynade, annagoo og waxa weeye maalintii hore inay laba nin oo maxaabiista nimankaasu qabteen oo geel la joogay qabteen nimankaas ee soo duulay ee Habar Jeclo ee labadii nin ay bireeyeen. Haddana shalay nimankaa Jaacsiyaad maxaabiistii si gobonnimo leh ay waxa weeye ula dhaqmeen oo gobonnimo leh oo iyagu aanay maxaabiistii waxba ku samayn ay soo qabteen, baabuur tignikaan ay soo qabteen. Laba gaari waxaa jira markii hore laga qabtay nimankan Jaacsiyaad, dib bay u soo ceshadeen. Meeshaas nimankan Jaacsiyaad niman cibaadaystay oo si gobonnimo leh gobonnimo dagaalamay baa halkaa ka dhacay. Buqdharkayna inaad iyagaaba haysto, waa tii arkaysa iyagoo dibinaya oo cagaf gelinaya oo xitaa masaajidkii
Shalay too video waa kasoo duubteen, iminka inaa haysato maxaad u cadaynaysaa waqtigan iminka la joogo waqtigan?
Mawlidow, inaad hal su'aal ma weydiiyaa inaad ninkaa libaaxa
Inaadeer sug waayahay. Inaadeer, waxaan ku caddaynaa inaadeer waad arkaysa masaajidkii waxa weeye dee saraakiisheedii si jira iyagoo ku qabtay, iyagoo cagaf geliyo, xitaa masaajidkii wayba dumiyeen oo dhulkayba la simeen oo dee iyagu hadday haystaan maxay usoo duubi waayeen? Taas inaadeer horta caddayn uma baahna. Dee anagu waad arkaysa saraakiisheedii noogu waaweyneed baa ma garanaysaa?
Su'aal baan ku weydiinaya libaaxa Laasqoray, inaad wax salaamaya. Ramadaan kadib baasaan halka ka wada doodi jirnay mud yara gal codkaaga aad baabuur baa
Haa, inaadeer aan dhamaysta sug.
Hal su'aal baan bay ku weydiinaya inaad waan ku dhibay markaa hal
Dee su-aashaa sii qaado macnaha waa sida.
Ha, inaadeer ninkan dee laas libaaxa laas qoray badan baynu halkan ku doodnay. Waa nin doodiyana, waa nin arrimihi Ceerigaabaan ku xasuustaa, waa nin aad u doodi jiray. Waxa weye doodo badan baanu ka wada qayb galnay, waa aqoonyahan halkan waa salaamaya.
Naga dambaynaya Su-aashaada sii daa inaadeer.
Ah, muudka gal naadeer, muudka gal. Ah, ninkaa waxaan doonaya inaan weydiiyo waa Warsangeli. Platformkan TikTokta aanu joogno muddo 8 bilooda ayaa wuxuu kusoo celcelinayay laas meesha la dhaca Ceerigaaba annagaa le. Nin Ceergaaba meeday libaaxa laas qoray oo inaadeer xagee Warsangeli ku dambeeyey? Garaad waxa weye suldaanka.
Yahay, taasu topiga kuma jirta, Mahdigo.
Maya, yani beenaha
Daarna dooda ma daarna, taasee ka dhacnay oo dooda sii jiidnay.
Muudka gal dee, muudka gal, muudka gal.
Dee Mahdigo, inaan raay waxay noqonaysaa in Ceerigaabo haddana laga hadlo.
Caadi maya, taas ahaa inaad way waa ka jawaabaya inaad anigu nin ka jawaab inaad Ceergaabo inaad
Ceergaabo laguma soo qaadanaya beesha Warsangelina.
Inaad waa sax, inaad su-aasha waa ka jawaabaya, dhib ugu hayso inaad dhegeyso Ceergaabo inaad
Arrintaa inaad bal yaro dumar ina weynagii in badan.
Ha, inaad waan ognahay ciidankii Ceergaabo joogay inuu gurmaday, inuu meeshaas aaday oo hadda ciidan Somaliland ama ciidankiina la qarameeyey halkaasna uu aaday. Maanta waa ka warqabnaa. Dee ninku xilligu dagaal gelayaan annaga noo taalla. Haddii arrinkaas waa u tashanay, guddi baanu leenahay, hawshaa waa ku jirnaa. Ceergaabana waa iskugu iman doona. Qodobka hadda halkaa uga gudbo, hawshaasu meel bay taallaayo, waa laga wada shiro. Dee shirkii soo baxay waad ogtihiin niyo. Halkaas haddaan uga gudbo, arrinkaasna meel noo yaallo weeye, waa arrin aanu ku tala jirno. Halka haddaan usoo gudbaniyo meeshii halkaa Qorilugud ahayd ee dashaa halkaas
Adaa jab la maagan sidii Cigaal Shidaal, anaa jab la maagan dheh.
Inaadeer maya, taas waa ognahay, waxa weeye taas layskaga sheekeen maayo. Aa ka dhamay anaa dhamaysto.
Dahabkoodii waan haysanaa, dahabkoodii Warsangeli.
Marka inaadeer nimanka Waxaan ii sheegayaa, dhegeyso, inaadeer aan kuu dhameeye.
Cigaal Shidaale col hortii go'ay.
Inaadeer aan kuu dhameeye inaadeer.
Wey
Haye, war inaadeer, bal waa rabadaani ma rabo anigu waa rabadaani inaadeer soomanahay.
Go'ay ku dhashan u go'ay. Cigaal Shidaal meeye shal u dhintay.
Inaadeer dee waayo dee meeshan maxay tahay dee inaadeer aan la isu sugayn? War waa rabadaan, anigu waa soomanahay, ma rabo inaan caytabo.
Siidaa inaad siidaa.
Haa, may, waa rabadaan, anigu ma rabo inaan cayto, waa soo maray. Inaadeer nimankaa shalay horta Jaacsiyaad way cibaadaystay meeshaan dhul SSC kama dagaalamay, niman Jaacsiyaada ka dagaalamay. Nimankaana shalay guushay geereen, waa ogtahay, magaaladii way qabsadeen. Dee waxa weeye haddana nimankiinina waxa weeye maxaabiista idinku maxaabiisna mayda qabsano, haddaa wax qabstaa waa soo bandhigi lahayd. Nimankaasu maxaabiist bay soo bandhigeen, saraakiishii ay laayeen oo weliba kuwii Gooja Cadde maxaabiist qaban jiray, weliba Hartiga maxaabiista wiilashii weereysan jiray, saraakiishii ugu sarreysay ay dileen. Nimankaas shalay anaga saraakiilna lagama dhima nimankaa Jaacsiyaad. Nimankaas shalay weliba gobonimo dagaal anigu waxaan ku bogaadinayaa nimankaas Jaamac Siyaad gobonimaday shalay sameeyeen iyo maxaabiistii, iyagoo ognahay hadda kahor laba nin oo Jaamac Siyaad al qabtay oo geeljiro la joogo ay bereeyeen, haddana si gobonimada maxaabiistii ay qabteen ula dhaqmeen.
Adoon Muuse Ismaaciil baa tee haba hadlay. Maxaad ku hadlaysaa? Misaga hadalba kuu furan.
War heedhe inaadeer, war yaa Ilaahay
Yaad adoonahay Muuse Ismaaciil uu leeyahay.
Maxaad la yabqaysaane?
War yaa Ilaahay.
Hadalka ninka u daaya deenaadeer.
War heedhe.
Addoon addoon baa too Muuse Ismaaciil leeyahay, Ilaahay ka sokowe aama. Adigu afaad ku hadashaaba kuma yaallo, dulliyo dulligu lahaa.
War heedhe inaadeer.
Ninka magaaladiisa ka barakacay miyaad ahay?
Boqorkow, naga qabso addoontaada, naga qabso addoontaada, naga qabso boqoroo addoontaada.
Waa la hadlayaa.
War yaa Ilaahay, war inaadeer, Ceergaabo waa iskugu imananaa, waa la isyaqaanaa, Ceergaabo waynu isnaqaanaa inaadeer, Ceergaabo waa iskugu imanaa. Anigu colaad baa ku baaqay.
Hadlayaan la yaabnay bal qofka
Nabadda ku baaqay.
Maxaad uga baxsatay inaad Ceerigaabo?
Addoon baa tahay, maxaa yeelay Muuse Ismaaciil ay leeyihiin Warsan Jeedal baa lagu idhaa, dhadig baa tahay inaad hadashaa waxa weeyaan.
Yaa Ilaahay War inaadeer anigu Yusraha tiraa la sheekaysto ma rabo dee meesha inaad waxay waa soo Adba shalay waa
Ama aad halkaa inta noo soo fadhiisto aad nala hadashaa annagaaba meeqaan darro noo tahay.
Hadday odayga.
Aamu baastar iyo
niikinaysa, anugu kuma niikinaye.
Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku ciilbahe cidaad ka hanjabaysaa?
Aamu baastar iyo
War heedhe dee inaadeer war niyo wadi salaam.
Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku ciilbahe cidaad ka hanjabaysaa?
ciyaar iska caytamaya.
War meesha waa Ceergaaba, ka baxso, ka baxso, baxso, baxso laas qorayo.
Abalayna Ceergaabo iskugu imanayna, waa isnaqaanaa. Ninkan waa ninkii waxa weeye Ceelaf weyn Ceel Afweyn iyo waxa weeye waa u soo socdaa inaadeer dee.
Maxaa kaa keenay? Maxaa kaa kaxeeyay? Halkaasaad nagu xoojisay. Weli waxaan weli waxaan ka xanaaqsanay saacadihii saacadihii igaga lumay, saacadihii igaga lumay.
Ceergaabo adna waad ka qaxdaa, adiguna ma joogto, waad ka qaxdaa, dhul War waa tii Yufla aad waxa weeye qaaraa ka soo waa tii Yufla aad cararaysa Yufla joogtaa, adiguna Ceergaabo ma joogtide.
Sidaan kugu qancinayay war Ceergaabo ma lihid, war Ceergaabo ma lihid.
Inaadeer Yufla joogtaa, Ceergaabana ma joogtid, Yufla joogtaa. Rag isiqaan baynu nahay, Ceergaabana waxa weeye wuu soo socdaa isdifaac inaadeer hadda waxaa cabaadin
Haddaad ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday, ma afkaad ku ciilbahe cidaad ka hanjabaysaaye?
Marka Waynu isnaqaanaa inaadeer, waxa weeye raggii casharada kuu dhigi jiray waynu isnaqaanaa.
Ficil hinaasiday asaad hiilin kari weyday.
Adigu waa raggii saraakiishaada Ceergaabo ku leeyahay.